Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay bilaabeen dhismaha xarunta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo daryeel iyo waxbarashaba lagu siin doono agoonta ay ka geeriyoodeen askarta ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa inoo diyaariyey warkan.
Dib u dhiska xarunta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo loogu magacdaray Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Abshir Muuse ayaa ka mid ahayd goobaha uu saameeyey burburkii dowladdii dhexe ee dalka, waxaana dhismaha xaruntan ay tahay mid ay iska kaashanayaan saraakiisha ugu sareyso hogaanka taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ciidamada booliiska, kuwaasoo mushaarkooda ku bixiyey inay xaruntan dib loo dhiso oo lagu daryeelo caruurta agoonta ay dhaleen ciidanka booliiska ee ku geeriyooday difaaca dalka. Dhismaha xarunta agoonta ayaa mid ka kooban guryo jiif, dugsi qur-aanka lagu bara caruurta agoonta iyo masjid, garoon kubadda cagta lagu ciyaaro si loogu dhiirigeliyo caruurta agoonta. Jenaraal Bishaar Abshir Geedi oo xubinka guddiga loo xilsaaray dib u dhiska xarunta agoonta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa warbaahinta qaranka u sheegay ujeedka dhismaha inuu yahay daryeelka caruurta agoonta.
Ujeedka iyo nuxurka ugu dambeynta waxaa weeyaan in ay isku tashadaan hay-adda ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay daryeelaan ciidankoodii ku geeriyooday difaaca dalka, dib u soo celinta amniga, sharafta iyo horumarka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Ciidankii ku dhintay ee ku dhaawacmay qarax iyo xabad iyo shirqool inta ka dhaxaysa, ayagoo dalkoodii dadkooda samata bixinaya owlaaddoodii, in meeshan lagu xanaaneeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ayaa ka warbixiyey dhagax dhigga garoonka kubadda cagta oo xiriirka kubadda cagta ka hirgeliyey xarunta agoonta.
Halkaan maanta waxaan u nimiday inaan dhagax dhigna garoon lagu ciyaaro kubadda cagta oo ah caws, kaas oo ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka booliiska amray in laga sameeyo xeradatan, xiriirka kubadda cagtuna uu kaalin ka geysanayo haddii la yidhaahdo, kaasoo ilmaha agoonta la rabo inay ku cayaaraan. Garoomaduna waxay isugu jiraan basket iyo mid oo kubadda cagta ah. Insha Allahu maanta ayaan hawsha bilownay, waxaan rajaynaynaa inaan 15 maalin gudahood kusoo gabagabin haddii la yidhaahdo.
Gudoomiyaha guddiga dib u dhiska xarunta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, ayaa ka warbixiyey dhismaha xarunta agoonta.
Waxaan rabnaa sidii ay raad uga tageen jiilkii hore ee booliiska xukumi jiray inaan booliiska raad uga tagno. Halkan waxaa laga dhisay laba guri oo jiif ah oo kiiba uu qaado 160, 200 oo qof. Waxaa laga dhisay iskuulkii ay wax ku baran lahaayeen, waxaa la dhisay dugsi qur-aankii, waxaa socda masaajidkii. Waxaa hadda la cabirayey oo aad arkayseen waxay ahayd garoonkii kubadda.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.